War haddaadan xishoonaynin.
Asalaamu calaykum guys, waa salaamintiin. YouTube-ka arkaysin waa Muzamil KC. Maanta iyo mar kale, haddii YouTube-ka ku cusub yahay oo markii kugu horeysa ay tahay, subscribe-na ay saari karto. Waxaad saa u gaara 500 oo subscribe. Soo dhawow. Hadday habeen ku tahayna habeen wanaagsan, hadday maalin ku tahayna maalin wanaagsan. Maanta iyo mar kale, maanta barnaamijkanaga siduu yahay, qaabku u socdaa aan fahansiiyo. Social media waa iska dhex joogtaa, maxaa socda maanta iyo mar kale iyo mar kale? Waa kugu celin hadda baahantaa. Maanta TikTok waxaa dhex socda, dhex wareeganaya gabadha la dhahayay Mrs Duco. Mrs Duco waa taqaanaa umaleeyaa. Mrs Duco ayaamo hore ka hore yaa lasoo qorxiyey, oo ayadoo lasoo qorxiyey ayaa social media la keenay. Maantana waxay dhahaysaa uur baan leeyahay, waa lii uureeyey, yarkaan baa ii uureeyey, dad bay sheegaysaa. Mrs Duco oo waraysi laga qaaday oo Daahir Calasow maxkamadiisa ii fushay. Warkayaan kuu dhammaynin ee Mrs Duco, bal ereyga ayada iyo Daahir Calasow bal ila dhegeyso.
Kow.
Uurka makaa u qaaday, waxaa dhahay gurigeyso.
Yah.
Gurigeysaa dhahay.
Wiilka yow yahay markaas isaga qabiilkiis?
Biimaal Jareer waa.
Biimaal Jarir waay, waa qolo baro xarfo.
Haa.
Ma Yaasmiin miya?
Makasaa, laakiin Biimaal Jareer waay.
Okay, haye, waa udub iyo afaaf waay, asaga afaaf waay, haye.
Daado ama ka yahay ma ogi.
Gaado waay, soco, haye, waa fahmay, haye, daado waaye.
Nuurta mudde walaalkeeda, Nuurta mudde raadi daar.
Ah.
Marka uu diidan yahay.
Marka muxuu ku dhowayaa? Kuma qaba soo ku qabaa?
Waa qubisireystoo dhahay wiil habaryarteeda jirto ay isqabsadeen walaasheeda, maxaasaan ugu gashay.
Adi hadda meeqa bilood taa? Meeqa bilood taa?
Hadda bishii lixaad ayay bilaawa rabto.
Xagee marka yaala noosha adig?
Ani gurigaa ka shaqeeyaa, just guriga jaariyad ah ku noolahay.
Jaariyada.
Ninka Daahir call baa soo galay ninka.
Waxaa daawanaysa waa Mrs Duco iyo Daahir Calasow oo maxkamadiisa ii fushay. Inaad dhamaystaan jeclahay videogaas. Waxaa kale waxaa la socda Mrs Duco yarkii uureeyey oo uurkii lagu sheegay, asagoo oo ka hadlaya in uu Mrs Duco uureeyey iyo in kale. Bal asagana hadalkiisa iyo xogtiisa aan isla wada dhegeysano.
Duco fuustada soo riixi kartid, soo riix. Aniga ada 5 bilood aa wada soconay oo call taleefon aa ka wada hadalnay, cunug caloosh kuugu jiro aabba ma ugu noqonaya, ma fahanti? Waxa oo rag camal aniga oo aniga iisoo hanjabaayo saanaan ku yeelaynaa, haa, haddaa inkirtid qababac iyo filinkas ii keenaayne waa sugooyaa intaa u fadhiyaa. Adduunka dhiiqaa sheegtee, dhiiqa ninka ka samaysan aniga waaye. Yaa haddaa 100 dhiiqa sheegtee, 300oo dhiiqaa la imaan karaa. Haddii aa isku daydidna muuqaala heyaa intaa ka baxay xaggaa ka yeelay, noocaa doontid la imaaw. 300oo video, 300 oo video yaa oo aniga adiga intaas la socono waxyaabaha qaar oo
Mrs Duco wuu uureeyey la dhahay. Subxaan Allah. Soomaalida sanadkan joogto, waqtigii hadda la taagan yahay, gabdhihii guurka waa ka hadlaysan yahay, sababtoo tahay qodbisira guur aan hooyadaa iyo aabbaha aan waxba ka ogeyn faa'iido ma laha. Sababtoo faa'iido ugu leeyahay waxay tahay, hadduu ninka waxba haysanin, uu halka 50 shilin oo lacag Kenya uu haysan xataa, waxaa muhiim ah waalidkaas ninkaas haddii lagugu meeriyo xataa beri uu xataa kuu gafa ama wax uu kugu sameeyo, meel looga dacwoodo yaa uu guurka uu ku wanaagsan yahay. Qof aadan garanaynin hadduu ku uureeyo, micnaha qodbisiro uu kugu uureeyo, almost wuu inkiri karaa, xataa wax walbuu ku hadli karaa, si walbuu dhihi karaa qofka ani ma uureynin, laakiin meesha markhaati ma yaalaan. Qodbisira gabdhaha Soomaalida aad ay ugu badan yihiin, sababto tahay aaladda social media waxaa waaye markii qodbisiro lahaa weli waxba ma qarsan, xataa waa soo dhigaan. So waxay la taagan tahay qodbisiro ugu guursaday. Waxaa kale waxaa ka hadlayay Catosh oo ku haya oo u dirayay hadal fariin ah Miss Duco. Ila dhegeysa
Mrs Docoy, haddii uurka lagugu inkiro nasiibaa leedahay. Ilaahay ha kuu dhib dhaamo. Khudbasirada ma fiicna. Ninka hadduu lacag haysanin xataa ehelkaadaa loo geeyaa. Gabdhaha marka khudbasirada lagu guursanayo inay sidaan oo kale ku dhacayso waa ogaa. Waxaa leeyahay walaasha, niida qeyr u sheega, isniid dilin. Ninkan hadduu owlaada kugu inkira nasiibaa leedahay. Midda kale waxay ahayd markuu ku dhahay waa ku rabaa, hadduu 1000 shilin haysanin xataa inta aa wado, aabbaha hadduu noole, walaalkaa iyo hooyada aad u geyso, aad dhahda ninkaanaa israbnaa, kunna ma haysto. Marka gabdhaha Soomaaliyeed waxaa ka waanina khudbasirada inay iska daayaan hadhow.
Waxaan hadlaayo waa Catoosh. Catoosh waa wada naqaanaa umaleeya. Aniga halkan fariin waxaan u dirayaa gabdhaha Soomaaliyeed. Gabar balbo Soomaali ani walaashii waaya. So tii ani lati waxban ma dhaanta. So ani ma rabi gabar islaameed in la xumeeya, in wax lagu dhiga, inay soo oyso, soo calaacashay. Laakiin waxaa lahay Soomaaliya hore wax ugu maadan lahay intaad filin ka fiirso. Walaashay, hadduu ninka saaxiibkaa ku jecel uu waxbana haysanin oo 50 oo Kenya uuna haysanin, so labadaada waalid inaad u sheegi karto isku day. Almost xataa waxaa laga yaabaa xataa waalidkaas inay xataa ayaga wax xijaabkooda xataa ay ku hayaan inay kugu caawiyaan laga yaaba. Laakiin beri qodbasiraa lagu guursado, gurigaa lagu geeni, banaan cidlaa ku oynaysaa, waa calaacalaysaa, social media lagaa daawanaa, meel walba faa'iida kuma jirto. Gabar walba oo Soomaali waxaan dardaaran siinaya, walaashay, qodbasiro wax wanaagsan ma aho, wax diinta ii sheegaysana ma aha, laakiin almost wax adi beri ku anfacay waayo. Gabar kartilaa iska dhig. Hadduu wiilka waxba haysanin, so adduunkan wax la'aan way jirtaa, laiskuma naca, jacaylku wuu jiraa, laakiin jacaylka inuu ixtiraam leeyahay wanaagsan. Waalidkaaga ha loo sheego, kartoon xataa iskula saaxatiin. Haddii meesha baahi jirta, kartoon xataa iskula saaxatiin. Haddaa intaa ina soo gaartay, waad mahadsan tahay. Subscribe-ka iga iloobin, commentiga wixii xaggaaga waa igu soo qori kartaa, videogana inaa ii share garan karta isku day. Dhammaantiin sidaan u gaari lahayn 500 oo subscribe-ka ilaa ay kunkana adigaan kaa sugaya. Waana mahadsantiin, bye.